Guddiga qabanqaabada shirweynaha Khaatumo 2 oo shalay soo gaaray degmada Boocame ee gobolka Sool ayaa waxay kulamo la qaateen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaankaasi, waxayna kala hadleen sidii loogu diyaar garoobi lahaa shirweyne loogu magacdaray Khaatumo 2, kaasoo dhowaan ka dhici doono deegaanadani. Guddiga ayaa waxay la kulmeen odayaashii waxgaradka deegaanka Boocame oo ugu horreeyay ugaaska beesha, waxayna sheegeen guddiga inay kala kulmeen soo dhoweyn aad u sarraysa dadweynaha deegaankaasi. Odayaasha degmada Boocame ayaa waxay ku ammaaneen guddiga qabanqaabada shirweynaha, iyagoo sheegay inay soo dhoweynayaan shir kasta oo u dan ah dadka deegaankani. Ugu dambayntii, guddigan oo ka kooban 15 xubnood ayaa waxay safare ku kala bixiyeen dhammaanba deegaanada SSC, iyagoo horay safare kusoo.
Qur-aanka kariimka ah ayaynu ku furanaynaa. Sheekh Rashaad, tafadal, tafadal.
الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وقد قال الله تعالى في محكم كتابه: ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين.
Rag Dhulbahantaa waxayna ka kooban yihiin saddexda haamood ee Dhulbaanta wax u qaybsado. Looma qaybin runtii. Sababta looga dhigay saddexdaa qaybood ma aha in Dhulbaanta wax qaybsanayo oo qolo weliba ay ku jirto, laakiin inaanu idin tusno midnimada Dhulbaanta ee qurbaha, in ragga meesha maraya uu Dhulbaanta oo dhan ka kooban yahay ayaa arrintaa lagu saleeyey. Waxaanu leenahay nin guddoomiye noo ah oo magaciisa la yidhahdo Xasan Cali. Saan idiin sheegay, anigu reer Booca baan noqonayaa markaynu halka wada joogno. Marka waxaan rabaa inaan Xasan Cali uga baxo wixii faahfaahinaya arrintaa ku saabsan. Isaga ayaana idiin sheegaya balaanka iyagu wuxuu yahay, qorshaayagu, waxaanu halkan u nimid iyo waxaanu doonayno inay qabsoomaan intuba. Waxaan ku soo dhaweynayaa Xasan Cali. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raggana isaga idin wadbari doono haddii Ilaahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaan raxiim, sala allahu ala sayidina Muhammad. Reer Boocame, aad iyo aad baad u salaamantihiin. Marka ugu horreysa salaam baan salaamayaa, salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ku xigta, aad baan idinku mahadnaqayaa soo dhoweynta wanaagsan iyo martigelinta aad samayseen. Waa yara xabeebsanaya, raallahaado. Sida runtii annaku waxaanu ka nimi
Halkaaga soo istaagaa.
ee ku kala filiqsanayd adduunyada dacaladeeda. Waxaanu sidnaa baaq tabliiq ahaan baanu annakoo soconnaa. Baaqa aanu sidnaa waxa weeye, sidaad la wada socotaan, shir baa lagu qabtay aan beesha Dhulbahante ee qurba joogta ay u dhan tahay. Yani may wada joogin, laakiin waa u dhammayd. Waxa weeye macnaheedu, yani shirkaa waa la wada abaabulay, dabeedna rag baa ka qayb galay, ergooyin baa qolo kasta baa waddan kasta laga diray. Shirkaas oo ahaa beesha Dhulbahante ee qurba joogta oo ka fekertay beesha gudaha, dadka beesha ah ee gudaha jooga dalka Soomaaliya gudihiisa, waxa ay ku sugan yihiin, xaaladooda meesha marayso maanta, hadday siyaasad tahay, hadday social services tahay iyo waxbarasho, hadday tahay xaggii dhaqaalaha, hadday tahay xaggii isku xidhnaanta, hadday tahay xaggii caafimaadka, waxa waddankeenii intii burburku jiray ka qabsoomay iyo waxa aan ka qabsoomin. Waxaa la isla gartay inaan wax allaale wax ka qabsoomay aan jirin. Waa arrimaha aad baa loo qaadaa dhigay dad. Dabeedna shirkii waxaa lagu gooyey in shir la qabto gudaha ah oo lagaga hadlo beesha Dhulbahante danteeda, danta beesha Dhulbahante halkaa lagaga hadlo, go'aama laga gaadho, qaraar laga gaadho, go'aamadaa la gaadhay la wada fuliyo, si yani aan loo kala qarin. Markii arrintaasi dhacday, dabeedna ergadan baa lasoo xulay. 15 baanu nahay. Sidaa Xasan Food sheegay, waxaanu isugu jiraa saddexdii qaybeed ee reerka ku qaybsan jiray, iyadoo uu isagu sharxay sababta sidaa looga dhigay. Haddii aan idila socodsiiyo markaa ragga halka jooga, waala qaar baaba weli. Cabdirasaaq Maxamed Aadan Xaaji Maxamed waxa weeye nin reer Caligeliya. Cabdirashiid Maxamuud Saleebaan Wuxuu ku magac dheeryahay inaan dafir, waa nin barkada. Korneel Maxamed Ducaale Cali waxa weeye nin Khaalida. Cabdullaahi Axmed Cali, Cabdullaahi Axmed Cali waa nin Jaamac Sheed. Cabdi Qoobyare waa nin barkada. Cabdulle Maxamuud Cali Haybe waa nin Jaamac Sheed. Maxamuud Diiriye Cabdijoof waa nin Khayr Cabdiye. Waa qayaad wey. Halkan waxaa iga muuqda Mukhtaar. Ninka waxaa la yidhahdaa Faysal Axmed Xaaji Faarax, waa nin Maxamed Muuse ah. Maxamed Yuusuf Jaamac baa la yidhahdaa, waa nin aan Aadan Axmed oo raac raala. Mukhtaar Ibraahim Xabashi waa nin aan Nuur Axmed Yuusuf baa la yidhahdaa, aligu gaadhiyaanu Naali Axmed aan soo baranay iyo Jigjiga inta iyadan isma noqon, isma noqon oo ninba meel buu ka yimid. Cidna duulaan kuma nihin, meel qolana cadow lama nihin. Nin qof Dhulbahanta ah oo Dhulbahanta sheegtana dhaafi mayno, Dhulbahanta ah dhaafi mayno. Hadduu aaminsan yahay Puntland iyo hadduu aaminsan yahay Somaliland iyo hadduu aaminsan yahay SSC iyo hadduu yahay tolweynaha mugale ee jooga dhulka jooga, wuxuuba annaka waa noo siman yihiin. Shirkaasaan gaadhsiinaynaa inay isugu wada yimaadaan shir oo ay dantooda ka tashadaan. Nin kastiba mabdi'iisu meel ha ahaadee baa la jeclaystay oo qurba joogtu jeclaystay. Waanu doonaynaa inaad naga aqbashaan idinkuna oo aad shirkaa hiil iyo hooba, muruq iyo maalba aad nala qabataan. Waxaan maraynayaa reer Boocame shirar badan bay oo Dhulbaanta ah bay goobjoog bay ahaayeen, bay matigeliyeen oo shirarkaas oo caawa meel aynu kaga warranno ayna garanayn. Kutub badan baa meeshan lagu maray baa layidhi, rag badan baa aada u dhaartay, dhaartiina aan meel lageyn yeelkeedii. Haddana khasab bayna ku tahay ilaa aynu danteenna garanayno inaynu shiro. Baaqaasaanu sidnaa wixii intaa dheer oday.
Anugu hadalkii dee Xasan Cali baa badankiisa idiin wada sheegay. Ulajeedadaan u soconayna taa uun bay ahayd. Annaga waxaanu sidnaa waa balaaq inaanu soo gaarsiino sida wacyigelintaanu idin wacyigelino oo ad u ogaataan dareenka aanu xambaarsannahay aanu kala nimid dibadda ee qurba joogtii Dhulbahantana xaggan iyaguna ay ku goonsadeen, ku ogoonsadeen. Waxaa la yidhi ceello uma qodna, ciidana uma maqna, ceello uma qodna. Waxaa loo baahan yahay inaynu isku tashanno, inaynu taladeenna midayno, inaynu inagu mustaqbalkeenna iyo aayaheenna dambe iyo masiirkeenna aynu intaba ka tashanno. In waa kala fidhsanna, habacsanaan badan waa inaga muuqataa, muddo dheerna waa wixii muddo dheer dhibaato umuuraya dhacda, laakiin waa laga baxa, tashi baa lagaga baxaa iyo wasarag iyo wadajir. Waxaa loo baahan yahay muruqeenna iyo maalkeenna, hanti waynu leenahay, dadkii oqoonta lahaa iyo waxgaradkiina waynu wadi jiraan, inaynu isu geyno oo aynu wax midho dhala oo aynu leenahay innagu ay ka soo baxaan. Annagu waxaanu intaa idiin sheegaynaa muddo dheer baan iminka inta muddo bil ku siman meelaha baanu ku wareegaynay, dadka iyaga iyo dalkii waanu ka nimid. Waxaanu soconayna waxaa weeye inaanu Dhulbaantihii maqal ee lumay bal inaanu ururino wixii ka suuragal. Idinka waxaan idinka doonaynaa markaa sida annagu aanu isu xil saaray idinku inaad ugu shaqaystaan in beelaha ka soo qaybgelaya shirka ama guddiyadaas ka magacaabaysa guddiyaal xula oo lagu kalsoon yahay inay ahaadaan, in wixii meeshaa ka soo baxa ee miradhala waa wax innaga aayaheena iyo mustaqbalkeennaba aynu u aayi doono. Dadkan deriskeenna maamulay dhisteen, maamulkay dhisteenna dee waa kuwa maanta ku jira, in badan bayna dhaamaan, waa inaga horreeyaan, laakiin waynu gaari karraa haddaynu taladeenna midayno oo aynu si xawliya u soconno, waa dhaafi karraa. Taladaa inaga maqan aynu isu keenno, aynu ururinno. Waxbarashada waynu ku liidanaa, tacliinta waynu ku liidanaa, biyi waa ku liidanaa, meel walba waynu ku liidanaa, zero baynu taagan. Marka waxaa loo baahan yahay bal wixii hore tiigsimaad baa, laakiin dabatagga waa inaynu samaynaa haddii Ilaahay yidhaaho, oo aynu isku tashanaa.
Oo wixii inaga maqan aynu waa heli karnaa haddaynu isku cududnahay, isku xoognahay, muruq iyo maal intaba waynu leenahay. Idinkana waa laydinka filayaa. Waxaan u malaynayaa dee dareenkaas nin waliba uu ku jiro, innaga inaga midig. Haddii aad muddo badan sugaysa oad lahaydeen war maxaa loo heli waayey qurba joogtaas ama xaggiinana ka heli weyday, annagana inaga iman weyday, maantaa la wadaaye naga aqbala oo qaata oo idinkuna ku shaqeeya. Waadna mahadsantihin.
Oo aad nala raadisaan sidii Dhulbahanta intuu isugu yimaado uu uga wada hadli lahaa dhibaatooyinkiisa. Waynu ognahay maanta dhibaato aad u fara badan bayna haysataa, laakiin qof kastoo dhulbaanto wuxuu ku mashquulsan yahay sidii xal loogu heli lahaa. Walinaynu xalkaa isla wada raadino. Waxaan rabnaa in go'aamada ka soo baxaya aanay annaga naga iman qurba joogta ee ay ka yimaadaan dadka dhulka degan. Annagu waxaanu fududaynaynaa sidii laysugu iman lahaa, beel waliba ay u soo xulan lahayd ergooyin, loo wada hadli lahaa, kabacdina wax lagu midaysan yahay loo wada gaari lahaa. Laakiin annagu waxaanu u yeedhinayno oo odhanayno sidaa ha la sameeyo ama maamulka ha la raaco ama kaa ha la diido ama mid cusub ha la dhisto ma ay jirto. Idinka ayaanu idinka sugaynaa taladii, annagu waanu idiin fududaynaynaa. Waxaan kaloo idinku darayaa, raggani markay xalay noo yimaadeen shirbi waxay la yeesheen ugaaska beesha reer Boocame. Ugaaskuna wuu ayiday, go'aankana wuu la qaatay. Marka ugaaska ayaanu ka codsannay inaanu dadweynaha aragno maanta oo aanu dadkana afti ka qaadno inay arrintaa nagu taageeraan iyo in kale. Marka reer Boocame waxaan maanta idinka fadhinaa inaad nagu taageertaan arrinta aanu ka shaqaynayno oo af yaadinba aad nagu garab gashaan. Ragga haddii cid wax ku darayso, indhasheel.
Sidaa laydin sheegay, Maxamed Yuusuf baa la yidhahdaa. Intaanan bagelin waxaan ka hadlayo, haddaan Boocame muggeeda eego iyo magaca ay leedahayba, haddii bikilita waxaa is leeyahay malaa ama waa muxaafid miiran waxay u soo bixi waayeenoo dacwadayda horey u hayeen ama mahabarkaa ku badan. Waxaan islahaa inta ka badan baad Boocame dad ugu tegaysaa. Tuulooyinka aanu soo maraynay, tuulooyinka yaryar aanu soo maraynaba, haddii bidkeeda leeyahay 10 jeer idin ka badnaa intaanu aragno. Taasi waa iga haddii bidkeeda leeyahay su-aasha ama mahabarka ama haddii bidkeeda muxaafidka kee u badan idinka iga jawaabi doona. Haddaan taa ka gudbo, nimayow Dhulbahante baadidoon baanu nahay, waxbaanu yabohinaynaa. Waxaanu yabohinaynaa geel maaha, waxaanu yabohinaynaa ari maaha, inkastay hoosta ka soo gelayaan hantida. Waxaanu yabohinaynaa waxaa weeye waa tala luntay oo reerkan uu baahan yahay baanu yabohinaynaa. Waxaanu yeedhaynaana waxa weeye ka hadlaynaana waxaa waa bal sidii laydiin sheegay isu kaalay oo yabooda waa tii laystaba. Nin baa laga yaabaa inuu bilaabo inaad xasuusto dee waad iga wada aqoon badan tihiin, yaa ku yaboohay haddii bidkeeda leeyahay meeshuu marayaba waxaa kaga darsamaya cid baa kaga darsamaya, waxaa samaysmaya kolonyo dhan oo yabooda haddii bidkeeda leeyahay ninba meeshuu kaga soo raacayo ka soo raacay. Halloweyd baa waxaan lahaa dhulbaa dadkuna waxay ku fekeraan haddii bidkeeda leeyahay horumarka ay samaynayaan waxay gaarayaan. Innana waxaynu ku taaganahayba weli Dhulbahanta siduu ahaan jiray qarni ka hor, baynu leenahay al siduu beri Dhulbahanta ahaan jiray. Haddii baniaadamku qarni ka hor horumarka ay sameeyeen waad qiyaasi karaysaan, ama beelaha kale horumarka ay gaareen qarni ka hor waad qiyaasaysaan oo iyagu taa iyagu kumaba hadlalhayaan waxaanu ahaan jiray, waa waxay kasoo gudbeen oo wax ka wanaagsan bay gaareen. Innana waxaanu isleenahay saynu beri ahaan jiray. Maanta waxay ahayd inaynu idhaahno wareen dilkeeda leeyahay ama Daraawiisha ahaata ama kuwo kale ahaatay saynu beri ahaan jiray. Qodhiyo xele maxay ahayd iyaguna rag bay ahaa, inana rag bayna ahayn, rag bayna dhaleen oo tay ahaan jireen mid 10 jibaarkeed leeg inaynu maanta marayno. Waxyaabaha bulshada tan haddii bidkeeda leeyahay magacu intifaac ma laho naaxi maayo. Waxa laga hadlaya waa wixii danta bulshada iyo degaankaba u adeegayay. Bulshada aanu soo marayno inta aanu jidkaa dheer soo marnay ilaa Buuhoodle ka soo bilow ilaa iyo aanu xagga u beydhnay, muxuu ahaa Mudug aanu u beydhnay, ilaa iyo inta aanu soo soconaynay meel keliya oo aanu haddii waxaanu aragnay haddii xitaa meelaha qaarkood laba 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 kalaasoo yaryar oo maxay ahayd iskuulla ay ka taagan yihiin aan cidina gelaynin. Meelaanu aragnay maxay meelaha qaarkood hal meeloo laga dhisay haddii bidgelaya fardaha ku xarooda beri dhexdaas SSC ku shiri jirta oo Haddii bidkeeda leeyahay cidna iminka wale ka tahay, cidna kama intifaacsato. Waxa weeye haddaad eegto horumarinta dhinac bulshada, carruurteennii iyo dhallinyaradeenii waxa ay ciidda waa beri ama saar meelaha qaarkood aan soo aragnay. Ciidda markaad tiraado xaqal ciid kale sii, wax ku odhanaya qorya noo iibsha, qoryaha yaryar caagga ah. Imagine ilmihii yaraa ee maadawowga ahayd ama aad adeerka u ahayd ama aad abtiga u ahayd ama aad dhashayba adigu oo kule aabo meesha aan dhar kuusoo iibiyena keen xaqal ciid keliya oo kule waris aniga iga daa dharkan ma rabay haddii bidkeeliniyaho bistooda laser kale ii iibi. Marka waxa weeye haddaynu rabo dee inaynu ubadkeena saa u tagna ahlan wasahlan, dee ninkii odaygaa ina dhalay baa haddii bidkeeliya xabaal biisku ku jiraa, aynu iyagana xabaal u qodno inagu arkayno. Haddii kalena Dhulbaanto mayna kici kari waayin oo maynan talada hagaagsan kari waayin, aynu isu nimaadno oo aynu tashanno oo qaabkaa laydiin sheegay annaku meel laba kama socon walaynaga tahay bari iyo galbeed iyo waqooyi iyo koonfur midna ma nihin. Dhulbahantaanu nahay, Dhulbahantaana soo diray, Dhulbahantaanuna u soconna. Marka ilmaadareyaalow, maxay ahayd maamaada reer dambu guraa miyay ahayd? Way tahay inaynu maanta dantii aynu ku guuri lahayn ay taagan tahay. Mise fadhigaynu xejisanaa? Waa u egtahay soo maaha? Aynu guurayna tahay dhinacaynu guuraba. Annagu dacwadda waxaanu leenahay isu kaalaya, aynu wada tashanno. Qaniimadda ugu badanna Ilaahay.
La soco, la soco.
Oo magacii Dhulbahante la odhan jiray bariiska hoo lagu bedelay hadda hoo bariiska. Kaasaa hadda bedelay, ma jiro magac Dhulbahante, kaasaa bedelay hoo bariiska. Anigu waxaan taabanayaa laba tifood. Mid waa talagelyo idinkaa, midna waa warays war meesha ah oo reer Boocame. Warka reer Boocamaan idiin horumarinaya. Halkan guriga la yidhaahdo Boocame waxaa isugu yimi oo shir ku qabtay gurigaa mashruuca ah ummad tiradeedu fara badnayd saan haddeer aniga ii tira koobnay oo maxay ah isin harti leeyahay, isin harti leeyahay halkaasuu yimi. Maxaa loo yimi oo lagu hadlayay? Awoodda aan saarno oo ka kicina cadowga gumaystay oo gabadheena ku guuryeeshay oo gambada ugu soo xiran tahay oo kaftankiina ka xirmay oo aynaan dadnimadeenniba noqon. Kaasaa lagu hadlayay aan ka saarno. Dhaar baa laysku wada marsaday inaynu awoodda saarno. Markii lagu kala dareeray, nin allaale ninkii Dhulbahante oo wax ku ool ahaana gurigiisiibu aaday, kii garaad isku sheegaya oo isin sheeganayana garow wuu galay oo shandadiisa barsaday. Maxay noqotay halkaa in arrintaas ku dambasgarow? Maxaa baabi'iyey? Hoo bariiska. Dhulbahante wax la yidhaahdaa haddeer magaciisa adeer ma jiro. Hoo bariiska nin walba shandadiisaa loo gubiyey. Imise shir baa la qabtay oo ka dambeeyey? Buuro wadan baa lagu qabtay oo aanu gogol u dhignay. Aadaha Dhulbahantaa loo tegaya garaad oo dhammi waa dhammaa. Aadaha Dhulbahantaa kaliya aan ka talin. Tukaraq baa lagu qabtay iyadana meelka imise jeer weeye. Aaya Dhulbahante aan ka talinno, cadowga iska fujinno oo midnimaynaa lagu hadlayay. Waa la waayey. Maalintii abaabul yimaadaba kala furfur baa la sameeyey. Soo waxa garatay maa yaa kala furfurayey? Kuwa le wax ku ool baanu nahay ama garaada sheeganaya ama haddii leeyahay madax rag iska dhigaya kale oo haddii wax ku oola, kuwaasaa kala furfurayey. Run baana idiin sheegaya, idinku la yaab ma lihidin. Magacaa idin soo diray, magaca dhintay hoo bariiska, bariis ma rabtaa? Haa, waa u baahanahay. Kaasaa idin soo kiciyey, kaasaa idin soo kiciyey. Leeyahay waa gartiin, waxaad joogtaan gurigaa dibaddaah warkaa idiin sunaya, laakiin annagaa xogogaalo war idiin hayna. Waxaa weeye adeer, Dhulbahantii riwaayadaha iyo filimada iyo waa ka daawateen qaarna. Halkan haddii run baan kuu sheegaya, haddeer halka aynu fadhino waa kala qaybsannahay. Marka haddeer halka aynu ku shirsanay qaar baa Laascaanood geynaya oo yidhi halkaasaa shir lagu abaabulayaale oo nala degan oo saldhiga Garoowe, kuwaa saldhigoo haddeer warka gelinaya Maaha Dhulbahante wax la yidhaahdo meeshaan ma jiro. Dhulbahante annagu haddeer aanu oqoonsannahay oo jira nimanka Buuhoodle ee cadowga iska caabiyey ee midaysan, kaasaanu ognahay ka hari.
Dee odhanayaan dadka ay ma garanaysaay amrayaan oo odhanayaa hebelow istaag. Qoladaas way ka baaqsatay halkaa. Horta dembigeena Allaha dhaaf, muraadkeennana Allaha sax. Oday waxay la tahay hadalyayo hadalkiisii anugu ma diidi, si fiicanna ugu hadlo. Waxa weeye anigu waxaan ku darayaa waxa weeye horta Soomaaliya waad la socotaanoo waa tii burburtay. Markay burburtay innaga waxayna helay waa aqoon-yahankeennii, raggeennii aqoon-yahanka ahaa baa ina helay oo nin waliba yidhi xaggee maanta kursi ka doonataa. Innagu horta raggaasaa ina helay, hadday idinku jiraan iyo hadday idinka maqan yihiinba horta raggayna helay innaga horta kuwaa weeye. Cid kaloo haddeer maanta la eestanayo garan maayo, sartu horta halkaasay ka quran. Waxaa weeyoo kale aan idiin sheegayaa, waxaa la yidhi wadaad baa wuxuu istaagayaa masaajidka. Masaajidka waxaa soo gala intii Ilaahay ka baqaysay yaa soo gasha. Markaasuu wuxuu yidhahdaa war Ilaahay ha laga boqo. Dadkii kale oo suuqaasay wada joogayaanoo haddii Ilaahay kuu ronya dee salaadna aan tukanay waxuna ka shaqaynayay, kuwaasaa u baahan in haddii Ilaahay idankeeda leeyahay lala hadlo oo yacni diinta lagu hoggaamiyo. Ee kuwa kan Ilaahay ka baqayo masaajidka soo galay, dee kuwan Ilaahay bay ka baqayaan in wax loo sheego iyaguma baahan. Waxa weeye taa waxaan uga dan leeyahay, inkastoo haddeer odaguna taataabtay, annagu arrimaha xoogaa waa ku faanayna. Inkastoo haddeer odaygu yidhi niman baa halka farfadhiya,
Oo aad isu qaadatay aad. Maya, maya.
isma qaadan. Waxa weeye annagu horta arrintaa waxaanu isleenahay idinku waad ka urursantihiin. Annagu shir Dhulbaantana ma aanu diidin, mana diidayno, waana ogolla. Qarannimo Dhulbaante iyo qadiyad Dhulbaantana mana aanu diidin, waana doonayna. Waxaa u baahan dadka waad kala ogtihiin. Waxaa nin baa wuxuu yidhi waxaad og tahay makuu sheega. Waad ka waraysaan adduunka, waad ka waraysaan, waad ogtihiin cidda Laascaanood haysata, waad ogtihiin Dhulbaanta haysta, waad ogtihiin, soo garan maysaa. Idinkoo xoogaana in haddii Ilaahay kuu roya annagaa tiraan shirka ka soo qaybgalo ha diidina, markaa waa diidana. Annagu diyaar baanu nahay shirka, horay baanu haddii dalka ugu qabannay oo dhibaata nooga gaadhay. Haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay waanu ogollahay annagu qadaro Dhulbahantaanu u taaganna oo ogolla. Waxaa weeye waad ogtihiin dadka Laascaanood haysto dalkeennii qabsaday waa Dhulbahanta. Arrintuna midh kaliyaba u baahanta aan kaga baxay, midh kaliyaba u baahanta, shirba uma baahna. Waxay u baahan tahay Maxamuud Garaad oo yidhahda war annagu xornimaanu doonayn. Intaasay u baahan tahay, iyadaan xabadba la ridin, intaasay u baahan tahay. Waxa weeye idinkuna dee waad mahadsantihiin, odagaa idin ammaanado, wixii aad haydeen sheegado, waxa idin soo kiciyey sheegado. Dee anigu raadkiisii raaci maayo, intaas anigu hadalka kaga baxaya.
Iyo nin walba maskabka uu leeyahay waa salaamayaa, salaanta islaamka ayaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan soo dhoweynaynaa wafdida ee qurbo joogta oo na soo baqatay oo danta Dhulbahante u soo lumisay danahoodii iyo dee howlaha gaarka u ahaa. Aad baan u soo dhoweynayaa. Ilaah baa mahadle, waa mahadsantay. Marka u horeysa anagoo ku hadlaya afkayga ama afka degaankaba, shirka iyo danta Dhulbahante waa waddaan, waa soo dhoweynaynaa, waa diyaar rawoon. Taa waan arkaan ka gudbo. Odayaalow, afar shir oo shirkan ka horreeyey baa Dhulbahanta degaanka aynu fadhino ku qabtay. Saddexna Booamaa lagu qabtay, midna Buuro Wadan. Sida odaygu u sheegayey, annagu haddaanu nahay degaanka, shirarka culeyskooda iyo dhibta ay leeyihiin iyo dardarada shakhsiya dadka ama degaanka soo gaaraysay waxaanu ku gadanayn oo u soo dhoweynayn oo gobasha ugu dhigayn oo.
Oo dhibta ugu adkaysanayn dan Dhulbahante in la helo, talo Dhulbahante iyo dan Dhulbahante in la helo baanu ku gadanaynay. Waxa aanu qaadayno, waxaanu aqbalaynay, taasaanu ku gadanay. Waxaa ogtiin annana aanu ogna afartii shirba waa fashilmeen afartiiba. Waxaana fashiliyey raggii hawshaa waday oo howlwadeenka ka aha, sidaa idinkoo kale Ilaahay kuwii oo kale idinkama dhige. Raggii waday baa fashiliyey, oo iyadoo goobtii la joogo nin walba dee danti gaarka iyadoo ugu hoos jirtay oo uu ka danaynaya meesha u dhaqaaq. Annagu waxaanu ka dhaxnaynay haddaanu nahay deegaanka, waxaanu ka dhaxnay saddex qodob. Qodob waxa weeye dantii muhiimka ahaa oo la waayey oo meesha ku luntay. Midna waxa weeye culayskii shirku lahaa oo lagu dhacay. Midda la saddexaadna waxay noqotay shirka Dhulbahante Boocame kuma taawila. Saddexdaasaanu ka dhaxay. Waxaanu maanta ka cudurdaaranayna dhibama, waxaanu ka cudurdaaranayna anoo ogol oo waxaanu ogolnahay danta Dhulbahante iyo shirka Dhulbahante, naf iyo maal wixii lagu helayo annagoo ogol duruufo jira awgood iyo wixii hore aan waayaaraga ugu noqonay shirka Dhulbahante inaa Boocame iyo deegaankiisa lagu qaban, taasaanu ka cudurdaarana. Shirkana waa ogola. Wasalaamati.
Jiray maalmaya dee saxaafad baa joogto qofka in la helo. Maxamed Xirsi Faarax baa layahay, Biixina waan ku magac dheerahay. Salaanta islaamkana horta ku salaamaya. Mar labaadkana waxaan soo dhoweynaynaa socodkiina kan iyo xog ururinta aad u socotaan oo u soo tabliiqdeen oo danihiinii khaaska ah uga timaadeen, waanu soo dhoweynaynaa. Islaan baa la baallantay wiilkeedii, waxay tidhi hayaan dabadii iyo hadal dabadii iska ogowo iyo hanuun dabadiisu. Hadallada intii ugu muhiimsanayd waxaa idin yidhi inta ku aamusanina ku aamusan tahay, annaguna aanu qalbiga kala soconay odayaasha idinla hadlay. Hadday tahay soo dhoweyn raalli laydinka yahay, dee dalkiinnii iyo dadkiinnii baad joogtaan. Wakhtiga jaaniska aad u soo lumiseen oo u timaadeen, dee intaba odayaashii horeaanu la wadaagnaa kalsoonida noocaas. Waxaanu la wadaagnaa Dhulbahante cudurdaarka odaygu sheegay baanu la wadaagnaa. Dhulbahante midnimadiisa iyo in la baadi doono baanu la wadaagnaa. Waxaa la yidhi in Cabdulla Xasan baa waxaa lagu yidhi islaantiisa waxay ku tiri nin xarunta jooga baa ku dilaya. Marka nin buu fahmay oo yidhi waa ninkaa. Ninkii buu yimid oo wuxuu yidhi wallaahi warrano, bilaahi warrano, tallaahi warran, wallaahi warramayo walaala isnacbi wayna xabaalo bataan wayna xoolo yaraadaan. Bilaahi warramayo meelaan biyo joogin inaan baraka joogin baa bilaahi ah. Tallaahi warramayo tafadheer dumar reeray u talisay inuu tirka baa tallaahi. Markaasuu wuxuu gartay qofkii warka u soo sheegay inay dumar ahayd. Dhulmaanta hawshiisa waxaa idinkaga filan halkaa waxaa dhigay reer hebel baa nabcahay iyo hebel baa nabcahay. Waxaa la salmiyey markii mid dhibaata ku dhacdo kuwo kale inay xitaa u walqalaan oo raalli ay raalli geliso, yacni ku bogaadiyaan oo yani matala ku farxaan. Hawlaha iyagaa saxaafadda ha ka soo baxdee, dadka dee hawsha aan u haysanno qaarna waad soo dhaaftay, qaarna waad u sii socotaa. Dadkaan hawshaa u haysanno qaarna waad soo dhaafteen, qaarna waad u sii socotaa. Aadaa uga dhegtay saxaafadda. Koonaanu joognaayo bari baanu Dhulbahanta ugu xignaayo, waanu rabnaa oo waanu jecelnahay oo weliba waxaanu idiin sheegaynaa inaanaan colaad Dhulbahante oo nin nacayba ama qabiil nacayb inuusan nagu jirin. Wakhtigeedba uma hayno, wakhti baanaanba u hayn, ma aanu gaarin wakhtiga aanu ama odhanahayn hebel baanu necebnahay ama reer hebel baanu necebnahay. Xor baana, xorriyaddii iyo jiritaankii iyo nolosha asaasiga ahayd baaba luntayba. Waxaan ku soo ururinayaa nin hadal badiyeyna ma wada odhan, nin yareeyeyna kama wada tegin. Arrintaa u soo tabliiqdeen, arrintaa u soo tabliiqdeen baanu gacan idinku siinaynaa. Cudurdaarkii odaygii waanu wada qabnaa, laakiin meeshii ay noqotaba Waxaanuna jecel lahaa kuwaanu idin leenahay ama waa soo dhaaftay ama waa usii socotaan dhexdooda in lagu qabto. Weliba dhaar ku aamini mayne, waxaanu leenahay Qur-aanka ha la baro in dhaarta laga been sheegaa inay tahay kitaab la beeniyey.
Shirkuna dhammaantii waa salaaman yahay. Qoladan wafdiga oo qurba joogtana oo dhulbaantahana waan soo dhaweynaynaa 100%, waana waxaanu horey u weynay. Markaanu ka gudubnay intaa, horta qoladiina qurba joogta hal yar baan idinku noqonayaa. Qolo weliba koobi ayayna tustaa. Marka hore ciwaana waxay noo soo dhigtaa inay waxqabad Dhulbaante oo dhaba oo ay nagu dhiirigeliso oo dhiiga iyaga kiciso oo dareena bayna siisaa. Laakiin wax badan ayaa ku hoos jiro, qolo badan ayaan waxba ka jirin oo dan gaar ahaaneed wadata. Idinka waxaanu idinka codsanaynaa taa dhabtaa noo sheegteen oo wanaaggan oo nin walba Dhulbaantaa u muuqdo oo u baahan yahay oo gobolkeennii axasha ahaa oo maatadeennu fadhiday cadowgu haysto uu maanta siiroogaa ka yahay inaadna tustaan xaqiiqada dhabtaa horta ay taa idinka tahay baanu horta idinka doonaynaa, oo waa wax lagama maarmaana. Taa horta taasaan koobi aan koobiga ahayn haddaad wadataan dee waa kuwii hore oo kalaad noqonaysaa. Taana raalli ka ahaada. Waxaan kaloo idin sheegayaa Dhulbaanta horta waxaa loogu mahmaahaa mahmaha geela loogu heesi jiray, hees geela loogu heesi jiray waxay ahayd qudurtaabicu qurdu meel laba waa qubnaan jiray. Danta Dhulbahante ama Dhulbahante heestaasaa maalin meel walba ka haysa. Nin waliba meeshu isagu dan moodo waxgarabkiisii iyo guurtidiisii iyo haddii Ilaahay maayo wax aqoontiisii ama hormuudkiisii ayaa baa'iilka loo tirinaya. Dadkii haddii Ilaahay dankeeda ahaa waxgaradka ahaa oo ama degaanada ahaana ama dhallinyarada ahaana niyaddii dee dadka ayaa ka qaaday. Anigu waxaan leeyahay horta si fiican baanu idiin soo dhoweynay. Taag aad noo sheegtayna waa midda aanu weynay, horena aanu weynay, waanu idinku garab taagannahay naf iyo maal iyo muruq, waanu idinku garab taagannahay, waanu idin soo dhoweynay. Laakiin waxaan ku noqnoqonayaa waa koobigaa horey noo bartay, koobigaas aan ciwaanka aad noo soo dhigaysaan oo aan saxda ahayn oo wax ku hoos jiraan talow nala ka ilaali oo dana siyaasi ama dan gaara taasaa aanu aad iyo aad iyo aad baa noo baabiisay, baana dantiisii u lumisay. Waxaan leeyahay wiil yarna waanahay, hadalkana waa la wax aqoonna ma ahi, aadna waxgarad ma ahi, sidaa aniga raalli igaga ahaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mar walba waxaa dhici jirtay shirarku, horta waxay ka iman jireen shirarku gudaha waddanka.
Ka idhaahdo laba qodobo lasoo qaaday baan rabaa inaan yar ka idhaahdo. Midi waa mid annagana khusayso aan dadkeeda leeyahay ah, kuwa hore fara badan baa noo yimid oo nala hadlay oo waxna yidhi iyo wixiina waxba ka socon waaye. Waxaan soo qaadanaya maalintaanu Buuhoodlan baa nin Buuhoodlaanu nin baanu la shirayna reer Buuhoodlaan nin naga mid yahay dibkeeliya wuxuu soo ugu mahmaahay mahmaah intay arrinkaasoo kale soo qaadeen uu yidhahda qaar ka soo horreeyey oo badan oo wax noo sheegay baa jiro wixii la socon waayey. Mahmaadii baan rabaa inaan idinka laga maanta. Wuxuu yidhi ey baa ari raacay oo arigii baa markuu kusoo cararaba isaga wuxuu isleeyahay soo dub, ariguna waa kasii cararaya, intaa waa cararaya, xaggu kasoo duwaa waa cararaya, xaggu kasoo duwaa waa cararaya. Casarkii gaabnaabuu dirqi iyo wuxuu kusoo xareeyey wixii wuxuu markaasuu la fadhiistay war ariyo alla maantoo dhan waxaan idinka celcelinaya bahalka waxaas la haddii xaggaa u yaacaan bahalka ama dawaco ama hareemcad ama jiifaa ama haddii bidkeedinaya wax idinkaa dilo oo midho waraaba yaa cunaya iyo aan idinka celinaya, idina waad iga cararayseene, maxaa jira? Waxay yidhahdeen arigii wuxuu yidhi haddii bidkeelay kuwii aad naga celinaysay baad noola afekaa, kuwii aad naga celcelinaysay baad noola afekaa, suwarka kama yaad noola afekaatay. Imareer haddii qolo hore idin wareersan yaanan idinla afekaanay. Taa intaasaan ka odhanaya. Tan labaad, aynu run isu sheegno Dhulbahanto danta aynu leenahay afar shir iyo shan shir iyo shan Boocame lagu shiray iyo afar Boocame ku qancina Boocame haddii bidkeli saddex shiraa lagu shiray naga daayay shirkeeda. Waxaan leeyahay qadiyadda inoo taalla inaynu 10,000 oo shir ka qabsanno. Inta aynu maxaan 10,000 oo shir usoo qaabinay, inta aynu nool lahaba inaynu danteena ka shirno oo ka hadalno ayaa loo baahanyay. 3 iyo 2 iyo 4 iyo 5 iyo 10 iyo 10 iyo 100 jeerba Hawsha inoo taalla iyo qadiyadda inoo taalla waa mid inagu khasaba inaynu ka shirno. Haddaynu isku dhiibayno afar jeer baynu shirnay waxba kama soo bixin. Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuul aynu hareeraha u kala foofno. Yaynu isku dhiibno afar jeer baa la shiray ama shan jeer baa la shiray. Maalin walba shirba sanadkii Ilaahay soo godaba waa shirayna. Dad waxaynu ka shiraynaa halkaa aynu joogna aynu hore uga sii kacno. Yayna qanci, yaynan isdhiibin. Haddaynu qancino isdhiibno dee haddii midkeed leeyahay aynu wax kale la baxno.
May aan kaa dhex galo alle ahaw. Ma diidani shirka, laakiinse waxaanu diidnayn Boocame lagu shiro.
Maya, ta kama hadlaya anugu. Taas hawl aniga ii taalla ma aha ee waxaan kaba anigu aan ka hadlayay yaynan qancin shirarka aynu qabsanaynaa waa mid intii dad nool yahay, intii taladeennu ay taagan tahayba aynu u baahanay inaynu shirro oo wax iska weydiino oo aynu nidhaahno meesha inaynu joogno xaggaynu hore uga sii soconaa. Laakiin haddii laba jeer wax naga xumaadaan ama saddex jeer wax naga xumaadaan aynu nidhaahno ahlan wasahlan. Waxaa iiga muuqata iminka mooraljab baa iiga muuqata markaan idin reer Boocame haddii bidal inta waa ka mug weynkeena, maxaa halkan inta yara joogtaa maxay tahay? Tuulooyinka yaryar aanu soo maraynaba haddii bidal dad intaa ka fara badan oo rag iyo dumarba leh oo carruura leh oo dhalinyaro leh ay ka soo baxayeen. Marka waxa weeye yeenan moral jabin madaxyaal inaga ilaaliya.
Horta reer Boocame, aad iyo aad baan idinku mahadcelinaya sidii aad noo soo dhaweyseen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ugaaska oo isna si gaara xil isaga saaray oo noo soo dhaweeyey. Dhammaantiin horta waad mahadsantihiin. Raggii horaana hadalka dhameeyey, anigu markaa hadal badan u bixi maayo. Ilmaadeertu waan istaqaan baa layidhi. Ragga odayaasha halka ka hadlaya nin ka mid ah ayaa wuxuu yidhi ragga dhibaatooyinka iyo loo tirinay qaarna waad soo dhaafteen, qaarna waad socotaan. Horta sidaas aad u sheegteen baanu annaguna la hadalnay, waanu idiin sheegaynaa. Soo garamaysaan? Marka kuwaanu soo dhaafnay waa ka caal helaynaa insha Allahu tacaala, kuwana waa u soconnaay, moora jabina. Kuwana waanu kala hadalnay aanu soo dhaafnay ila wasgaranaynaa, kuwana waanu u soconnaa. Iyagana waxaanu ku rajo weynahay inay iyana aanu ka caal helayno, iyagana ka soo caal helnay. Inteedii badnayd waa soo dhammaysanay. Markaa moora jabina ilmaada reyaalow, arrintaa maanta waynu hareeraha ka gallaa. Sidii Colonel Michel sheegana, inaynu moral jabno maaha. Waxa weeyaan halka aynu taaganayna kasi dhaqaaqno weeyaan. Bini aadamkuna maalinba uu kacaa uu kufa. Kuwan aynu ka cabanayna imika dee waynu wada garanaynaa, rag waaweyn baynu heerkii heerarkii soo mareen, qaar waa baabeenba mararka qaar baynu odhan karnaa, laakiin waktigii unba iska saacido, haddana waa la kacaa. Inagu heerka ma baynaan gaadhin oo inagu xoogaa inagunba siira lugeynay. Marka tii un baynu khaladkii yareed un baynu saxaynaa. Marka taana waxba yaynaan ku moral jabin. Waa khalad baynugu dhacay, khaladkuna hadduu yimaado in la saxuun buu baahan yahay, ma aha in la isdhiibo. Marka xisaabtii khaldantay ayuun baynu saxaynaaye. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya.
Taageeraan idinkaga talagalnaa Soomaa reer Boocame.
Inta meesha fadhiya dhammaan waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdigeed wax badan uminaan idhaahdo uma soo bixin, laakiin kelmado raggu iiga horreeyey oo haddeerta aad tidhaahdeen aad jawaab nagaga soo celiseen baan isu soo taagay keliya. Oo maxay tahay? Mana taageeraysaan? Waxaan moodayay raggii hore inuu idiin dhammeeyey Xasan Ugaas markiisa horeba inuu weligaba heegan isaga ahaa qadiyadda Dhulbahante. Markii hore oo dawladda jirtayna Boocame waxay ahayd midda Soomaaliya isugu timaadoo ku jirto. Markii colaadaha ay hoosta ka bilowdeen, colaaduhu markay bilowdeen, xarunta nabadgelyada oo Soomaali weyn ku jirto oo isugu timaaday ahaan jirtay. Intii ka dambaysayna sidii bay u soconaysay. Waxaad tidhaahdeen ha mooral jabina. Horta haddii lagu mooral jabiyo waa mooral jabaysaa. Balse waxaa la yidhi nin walaalkii urugaysan yahay ama soonayo istareexu kuma fiicna. Ilyar aaya tamashleeya eebada inaan qaadanno oo oradna mooyaane waynoo aqoon xumo inaan eegno meel kale. Nin walaalkii dhibaata haysato, dadkiisii dhibaata haysato, carruurtiisii dhibaata haysato, inuu meel kale u jeesto oo waxyaalo kale doondoono waxaan fiicnayn weeye. Waxaan u kelmadda go'aanka ah oo aan isku soo taagay waxaaye intaa wa iskaga sii darsanaye, annagu halkii aanu ka hayn jirnay ayaannu diyaar u nahay. Meesha odayaashu ka cudurdaarteen way jirtaa, say uga cudurdaarteen weeye, laakiin annagu waxaannu diyaar u nahay, waxaannu u taagannahay, horena aannu ugu taagnay, maantana aanu diyaar u nahay midnimada Dhulbahanta.
Waagii dagaalka sokeeye meesha ka socday ayaan Axmed Saleebaan Cabdalle oo wasiirka arrimaha gudaha baa wuxuu yimi Laascaanood oo Dhulbahante la hadlaya. Hadalkii markii dhowrtee laysku celceliyo laysku qabtay baan anigu la hadlay. Waxaan ku idhi Axmed Saleebaanow, qolyaha aad adigu ka raadinaysid kalsoonida annagu kuma jirno. Meesha ay fadhido waa la garanaya, meesha ay fadhido waa la garanaya. Markii runta loo hadlana labada meelood waa la garanaya, laakiin midda maanta taagan meel bay u socotaa majority. Difaaca maanta ka sokeeya Laascaanood Isaaq maaha, Dhulbahanta weeye. Midnayna Cambaashaa haysta, midnayna Ducaale Dheeg baa haysta difaaca haysta. Umana muuqato qarannimadii Dhulbahante inay meel kaga dhaceen, uma muuqato. Waxaa u muuqda waxa yar maylarkoo meesha laga qaadanayo. Waxaan dib ugu soo noqonayo go'aanii ah, annagu halkii haddaanu nahay magaca Xasan Ugaas, halkii baanu diyaar u nahay. Midnimo Dhulbahantaanu rabnaa, qarnimo Dhulbahantaanu rabnaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Khayr iyo ilaahusan dambina ka qaadan khayr daadkiisana aanu leenahay isbax ilaahu naga bilada adduunya bilada khayr naga leeyahay bila caama iyo bila khaasa bashirkeeda ilaahu naga bila dhow iyo bila dheer bashirkeeda ilaahu naga ilaahu sida aanu doonayn rabbiga waa aqbalka oo khayr ku jira ilaahu aqbal. Ilaahu buruudka iyaga iyo badnaanta iyaga iyo ilaahu istus. Ilaahu kii leexinaya rabbiga madigu soo hanuuni baxay. Allahuma salli calaa Maxamed. Ilaahu noo aqbal rabbi, ilaahu naga aqbal, ilaahu khaatimadana ku toosi iyo adduun. Allahuma salli calaa Maxamed.
Ka salaamayaa qurba joogta beesha. Waxaanu nahay guddigii qabanqaabada shirka Khaatimatu. Waxaan u sheegayaa, u gudbinayaa qurba joogta barnaamijkan aan ugu talagalay in hawshii ay si wanaagsan u socoto oo aanu hawdkii soo dhammaynay, dhowr iyo toban magaalo oo hawdka aanu soo marray, haddana Nugaal maanta ay ka bilaabantay hawshu. Marka haddii la yidhaahdo qaadan doonta muddo yar. Waxaanu sheegayaa qurba joogta isla usbuucan aakhirkiisa waxaan ku dhawaaqi doonaa venuegii lagu qaban lahaa shirka iyo muddadii baanu soo gudbin doonaa haddii Alla yidhi dhowr casho dabadeed. Hawsha si wanaagsan bay u socotaa, qabanqaabadu waa fiican tahay, dadku waa niyad sami buu noogu qaabilayaa oo ku qaadanayaa messajkii aanu soo gaadhsiinay. Haddeerna waxaan idiin soo gudbinayaa afhayeenka guddiga qabanqaabada, Cabdalla Maxamed.
Raxmaan raxiim. Anigoo Cabdalle Maxamuud Haybe, waxaan salaamayaa guud ahaanba qofka Sanaag iyo Cayn iyo guud ahaanba kuwa gudaha ku nool ee ka tirsan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Salaam baan idiin soo gudbinayaa. 18-kii bishii August ayaan ka soo dhul bilownay magaalada Buuhoodle, annagoo ah guddigii qabanqaabada G15 magaalada Buuhoodle. Waxaanu nimi 18-kii bishii August. Intii ka dambaysana waxaanu ku sugnayn adugu meelo kala duwan oo guud ahaanba u badan dhulka hawdka. Maanta oo ay taariikhdu tahay 8 iyo 29 August ayaan u dhaadhacnay Nugaal. Waxaanu ku sugannahay haddeerto dhulka Nugaaleed, khaasatan waxaanu xalay caawa u hoyanay meesha la yahaa Boocame oo aanu galabta uga carrownay Tukaraq. Guud ahaanba intii aanu marnay, dadku meel kastoo ay joogaanba waxay u ooman yihiin waxa aanu u soconnay oo aanan ilaa haddeerto arag cid khilaafsan ama cid ka soo horjeeda. Dadku waxay u wada ooman yihiin in la tashado oo la shiro oo danaha beesha meel la dhigo. Annaguna taasaan ku shaqaynaynaa.
Arrimaha iyagiina waa gebagebo. Insha Allah waxaanu socdaalka iyagu gaari doonaa ilaa maxaan ku radaa gobolka Sanaag, tuulooyin ka tirsan ama degmooyin ka tirsan, ilaa Fiqi Fuliye ayaanu gaari doonaa haddii Alla idmo. Aduu halfway baanu hadda maraynaa dhulkii aanu ugu talagalnay inaanu marno. Wax walibana sidii Ilaahay ugu talagalay bay u soconayaan. Wax khilaafa iyo wax iska horimaada iyo wax diidan waxaanu ku soconaynana ilaa haddeerto ma hayno, mana aanu arag. Waan idin salaamayaa guud ahaan kulligiinba, aad iyo aad baad u mahadsantihin. Asalaamu calaykum.